Nasiib darro, shalay galab waxaa la dilay nin Sacad ah oo gurigiisii jooga, oo sida naloo sheegay isagoo weysaysanahaya gacanka xaqdarina ay dishay. Dad nasiib daran baa dilay.
Xildhibaanka dowladda federaalka ah maalintuu dhaba taagnaa siduu u qaybiyey oo uu yidhi ciidanka midna xaggaan u diraya, midna xaggaan u diraya, codkuba inuu ku dhammaaday baad nala moodaa. Kii uu soo diray horna waa noo soo gaaray, dibna waa noo soo gaaray, oo shala galbuuna soo gaaray. Maantay buu halkaan midka taagan weeye. Waxaan leenahay arrinta noocaasa waa shir tacsiyeed. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Halkan waxaa ku dhintay marxuum baa shala galab lagu dilay. Waxaan leenahay marxuumkaas dhintay Allah u naxariisto, Cali Cabdulaahi. Eeladii uu ka tagayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, qabrigana Allah u waasiciyaan leenahay. Waa naga wada dhintay, gacanka xaq daran baa dishay. Asagu koleyba meel fiican baa Ilaahay geeyey insha Allah, sida haddii Ilaahay kuu roon yahay culummadii kitaabadan ka dhegaysanay. Isagoo maalkiisii la joogta, cidnana aan u soconin, baa gacanka xaq daranu dishay. Galab jibca soo galay, jibcana waa haddii Ilaahay kuu roon yahay waa god buu u hoyday. Waxaan leenahay marka asaga Allah u naxariisto, meel fiican buu ku aaday, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Dhibku wuxuu ku haray ila tahay midkii dilay. Taas halkaasaan kaga gudbahayaa. Waxaan gaarsiinayaa ummadda muslimka meel kastoo ay joogto. Aniga magacayga Cabdirasaaq Axmed Jaamac baa la yidhaha, waxaana guddoomiyaha degmada Bandiiradley. Wax badan baan waxaan ku baaqaynay baaq nabadeed, baaq nabadeed weerdhacaya. Annaga idaacado badan baan kaga hadalnay, dhul badan baan kaga hadalnay, haddana kaga leexan mayno, iyagoo meydna hoos yaallana kaga leexan doonin. Waxaan leenahay walaalayaalow, walaalayaalow, intiina muslimka ama carrada joogta, waxaa leeyahay ceel waa maagu, intii joogtaana waa markhaati. Maanta waa markhaati ugu dambeeyey. Waxaan ka hadlaynaa annagoo weli nabaddii ku baaqaynaa baan intaas muslimiinta gaarsiinay inaan weli nabaddii ku baaqayna aan hore ugu baaqaynay. Walaalayahana waxaad nala moodaa nabadda annagu aan ku baaqayna inaysan u soconin, inaysan u socon baad noo muuqata. Ama afkay kaga hadleen markay hadda joognaayeen Cabudwaaq, ama gacanqaadkooda badan oo laalaabanayaan u jeednaa. Annaguna intaas waxaanu lahayn war nabadda hala qaataanu leenahay. Haddaan ku laalaabanaynaa, ayadii baan weli u taagannahay. Waxaad ila moodaa sidii uu u qaybiyey xildhibaanka dowladda federaalka ah maalintuu dhaba taagnaa siduu u qaybiyey oo uu yidhi ciidanka midna xaggaan u diraya, midna xaggaan u diraya, codkuba inuu ku dhammaaday baad nala moodaa. Kii uu soo diray horna waa noo soo gaaray, dibna waa noo soo gaaray, oo shala galbuuna soo gaaray. Maantay buu halkaan midka taagan weeye. Waxaan leenahay arrinta noocaasa annagu weli nabad baan ku baaqaynaa. Dadka yaga waxaan leenahay war nabadda aan qaadanno, aan dhowrno, ayada aan u adkaysanno. Weerdhacna waxaan leenahay iska tirsada wixii aad dishaan inta annagu aan nabadda ku baaqayno, iska tirsadaan leenahay. Nabaddaas baan anugu ku baaqaynaa, dhammaan muslimiintana waa ugu baaqaynaa, khaasatanna Weerdhac waa ugu baaqaynaa. Annaguna dadka yaga waxaanu leenahay ninkaas waa dhiman lahaa, mar kasta waa dhiman lahaa. Saacadda shala galab uu dhintay ma dhaafeen, Ilaahay baa u qadaray, gacanka xaqdaran baana dishay. Aan dulqaad samayn lahanayna, dulqaad aan samayno, dulqaad aan samayno, dulqaad aan samayno. Wax dhici lahaa weeye. Maalin walba mid wax dilay la arag baan xabaalnaa. Saacaddu markay dhamaatana qofku waa dhiman hayaa, sabab la'aan buu ku dhiman hayaa. Midaana magacaasay leedahay.
Beelaha Sacad iyo Weerdhac oo muddo badan nabadgelyo darro iyo isdil ku jiray, bilihii hadda u dambeeyana laga shaqaynahayay walaaltinimadooda iyo wada noolaanshahooda iyo nabad waarta inay helaan, oo dhankayaga haddii aan nahay beesha Sacad aan muddo badan ku baaqaynay in nabadda laga wada shaqeeyo, colaaddana laga guuro. Nasiib darro, shalay galab waxaa la dilay nin Sacad ah oo gurigiisii jooga, oo sida naloo sheegay isagoo weysaysanahaya gacanka xaqdarina ay dishay. Dad nasiib daran baa dilay. Beri jimcaa soo gelahayo. Xalay baan waxaan ku aasnay Bandiiradley. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samir jamiil Allah ka siiyo, isagana naxariista janna Allah u fidiyo. Dhibaato waxaa qaba nimankii dilay qof islaam ah oo maxaanku irahdaa xaq ka qabin. Dadku hadda qabiil bay u jidbaysan yihiinoo inay wax ku dilaan ay jecel yihiin, laakiin maanta maalin aan ahayn oo Ilaahay hortii la joogo baa dadka dadka laynahaya oo labada dhanba ah. Waanu dhan kaliya malihi, labada dhanba waa jiraan.
Dadka dadka laynahaya oo xaqdarrada ku dilahaya, war reer hebel maxaa u noqoto Ilaahay kaaga dhigay dadka ku dilahaya, maanta maalin aan ahayn bay ogaan doonaan waxa ay leedahay oo Ilaahay la hor joogo. Haddaba Ilaahay waa la hor jooga, laakiin maalinta xisaabtanka baa qof walba ogaan doonaa wixii uu sameeyey. Maalintaas bay ka shallaayi doonaan. Waxaan leenahay dadka dadka xaqdarrada ku dilahaya oo dhan kastaba ah ha ka waantoomeen oo naftooda halaagga ay ku wadaan ha ka daayeen. Islaamkana dhibaatada iyo khalqalka iyo maxaanku idhaahdaa waxa shareecada islaamka Ilaahay lagu nahiyey oo Qur-aanka Kariimka Ilaahay ku nahiyey. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: "Wamaa kaana limuuminin an yaqtula muuminan ilaa khada'an." Qofka mu'minkaa uma ahaanin mu'min inuu dilo ilaa khada inuu ku dilo maahana, camdi inuu ku dilo Ilaahay uma banaynin. Kan dilana waxa weeyaan jasihiisu waa sida Qur-aanka Kariimka lagu sheegay, naar inuu ku waarahayo, Ilaahay inuu u carooday, Ilaahay cadaab cadiima inuu u diyaariyey baa Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay. Allaahuma najinaa. Waxaan leenahay marka kuwa dadka laynahaya oo xaqdarrada ku dilahaya, kuwaasi waa nasiib daran yihiin, inta jecelna waa la qabaan. Waxaan leenahay marka taas halkaas baan u daysanaynaa. Walaalaheenna Wagardhaceedna waxaan leenahay, annagu mar kasta oo wax dhacaan oo wax kasta oo xun oo qaldan dad dhankayga ka soo jeeda ay sameeyaan, waan tacsiyeynaa, inaan ka xunnahay baan sheegnaa, in arrintaasi aysan maxaan ku rahaa dadka ehelka iyo walaal ku fiicnayn baan sheegnaa. Dee idinkana waxaa laydinka sugahayaa sidoo kaleeta dadka wanaagsani inay arrintaa uga qiiroodaan oo ka xumaadaan oo sheegaan waxa jira. Run ahaantii nabadda hadda la wado, xildhibaanka Qaasin wafdi uu hogaaminayo baa Gaalkacyo noogu yimid, ayagaa baaqa noo keenay, ayagaan la qaadan, weli tiibaan maxaan ku idhahdaa daba joognaa. Mana lihiin dadka ikhyaarta iyo waxgaradka iyo maxaan ku idhahdaa mas-uuliyiinta baa dhibaato ka raaliya, laakiin doorkii ay lahaayeen bay ka gaabiyeen baan leenahay. Meel kastana gaabisku waa ka jira, laakiin munkarka waxa weeyaan waxa marka ugu horreysa wanaagsan inaad ficil ku suulisid, marka ku xiga lisaan ku suulisid, marka ugu dambeeya waxa weeyaan inaad qalbiga ka koosatid weeye.